Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan leeyahay dhammaan musharaxiinta, taageerayaasha, dadka Somaliland ee codbixiyaasha ah, dhammaan aad baan idiin salaamayaa. Salaan kadib, wixii Somaliland u dana ayaa xisbiga u dana oo musharaxiinta u dana oo danta guud u dana, ee aan eegno danta guud, ilaalino xafiiltanka dhexdeenna iyo tartanka xisbiyadu yaanayna geyeysiinin inaynu isku xadgudubno sharciga iyo xeerarka dalkeeda yaa la jebinno, diinteenna suubaniyo dhaqanka ku xadgudubno. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani wuxuu bulshada Somaliland u soo xulay, wuxuu u soo xulay dad ku habboon. Wuxuu ugu baaqayaa isbeddel, golayaal cusub oo tayo leh, kuwaasoo dheelitiri doona hannaanka dowladnimo, xakamayn kara qorshe xumada xukuumadda. Sidoo kale golayaal degaan oo wax ka beddela adeegyada asaasiga ah ee gobollada iyo degmooyinka dalka ayuu u soo xulay. Waa dad aqoon iyo karti u leh oo la isku hallayn karo. Xisbiga Waddani wuxuu soo xulay xubno ku habboon oo lagu aamini karo xilalka ay u sharxan yihiin. Qof kasta oo muwaadinihi wuxuu xaq u leeyahay inuu iska hubiyo cidda uu dooranayo. Ha nagu raacin haddii aanu ku habboonayn shaqada aanu soo xullay. Xor baad u tahay, xor baad u tahay, xaqna waad u leedahay codkaaga inaad ku doorato qofka ugu habboon aad ku qanacdo. Yaanay ku qaldin ama ku afduubin afminshaarada iyo beenaalayaashu, ee iska hubi codkaaga u miidaantay. Codbixiyaasha waxaan leeyahay, maanta ayaa haysataan fursad. Masiirka iyo mustaqbalka dalkiina ha dhaafsanina waxaan macno lahayn, ha dhaafsanina qabyaalad, ha dhaafsanina waxaad berri qoomamaysaan, ha dhaafsanina hunguri qaba maalin iyo qaad, ha dhaafsanina. Waxaan leeyahay muwaadiniinta reer Somaliland, waxaan ugu baaqayaa dhammaantood muwaadiniinta inay ku doortaan musharax kasta aqoontiisa, sida ugu habboon yahay aqoontiisu meesha uu tartamayo, shaqada loo dooranayo ma ku habboon yahay mise kuma habboona, kaasoo leh khibrad ku filan shaqada loo dooranayo. Qofka musharaxa ah oo aad dooranaysaa waa inuu leeyahay qiyam iyo akhlaaq wanaagsan, dhaqan toolmoon iyo mas'uuliyad. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, waxaan xasuusinayaa bulshada reer Somaliland, waa garanaysaan cawaaqib xumada ay leedahay in la doorto qof mas'uul aan ku habboonayn. Waxaa idinku tusaale ah madaxweynaha maanta jooga ee intii dooratay uu ugu jawaabay fartiina dhexda ka qaniini doontaan. Waa dareemaysaan wixii ay ku baaqeen reer Kulmiye ee lagu doortay ee codka bulshada ku heleen in lagu lugoobay. Annagu ma lihin, bulshadaa leh, bulshadaa sheegtay, bulshadaa maraga, bulshadaa xaakima, iyadaa sheegtay. Way ka muuqataa diifta iyo daliilyadu, way ka muuqataa duruufahooda gaarkaa bay ka muuqataa, dhaqaalaha dalka ee dhulka yaalla bay ka muuqataa, Somaliland madaxa uu isu geliyey madaxweynuhu ayay ka muuqataa. Maantaa fursad haysataan, haysa dayrina fursadda baarlamaanka iyo deegaanka ku doorta dad idin mateli kara oo codkiina ku mateli kara golayaasha qaranka. Musharaxiinta u tartamaysa xilalka kala duwan waxaan ugu baaqayaa: tartan xalaala tartama, tartan xalaala tartama, ilaaliya anshaxa doorashada, ha dhaawicina dhaqanka iyo diinteenna suuban. Taariikhdu yaanay idinku xusin raad xun, hagardaamo iyo doorasho idin dhaxalsiisa ummaddiinna oo burburta ama ay dhibaata soo gaadhsiiso. Waxaan leeyahay ayaamu way badan yihiin. Qofkii Ilaahay guusha siiyo ee u qoray ayuunbaa soo bixi doona. Ayaamu way badan yihiin. Qofkii ku guulaysta waxaan leenahay qaranka laguu doortay u shaqee, ummadaada u shaqee, xilka lagu saaray gudo, aakhira iyo adduunyadaba xil baa ku saaran oo lagula xisaabtami doona. Ka waaya waxaanu leenahay dadkaaga iyo dalkaaga u tug, cidna ha gardaamaynin, cidna ha dhibaataynin. Calafka codkaagaa yaraaday, way ku suurtoobi weyday, ku qanac natiijada, natiijada ku qanac. Haddaanu nahay xisbiga Waddani, waxaanu bulshada u sheegaynaa waanu ku qancanaa natiijo kasta oo xor iyo xalaal ku timaada. Sheegi mayno hadday natiijada madmadow gasho, taasu meerteeda iyo maalinteedaynu ka hadlaynaa. Natiijo kasta oo xor iyo xalaal ah oo ummaddu si furan oo kal furan oo xor ay ugu codayso Waanu ku qancaynaa, waanu u soo diyaargarownay guul iyo guuldarro tay noqoto, waanu u soo diyaargarownay. Waxaase aanu isku hubnaa, Ilaahayna ka rajaynaynaa inaynu ku guulaysan doono kuraasta dalka ugu badan, hadday tahay deegaanka, hadday tahay baarlamaankaba. Waanu ku kalsoonahay dadkayaga, dalkeeda waanu ku kalsoonahay, taageerayaasha waanu ku kalsoonahay. Aad iyo aad baa u mahadsantiin taageerayaasha dhammaantiin. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad u mahadsantiin.